Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ka socda ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ay ku tegayaan Baydhabo? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna. Daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo walaac xoogan ka muujisay saldhig Turkigu ka dhisanayo gobolka Shabeellada Dhexe. Muxuu yahay walaaca Israa'iil ay ka qabto saldhiggaasi? Maxayse ku sheegtay in Turkigu uu u adeegsanayo saldhiggaasi? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta warkaan ku guda jirno. Daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii uu ka tanasulay tartankii doorashada maamulkaasi, islamarkaana ka dhawaajiyey hadal ay in badan dadku u riyaaqeen. Muxuu yahay hadalka Qoorqoor uu ka dhawaajiyey kadib imaanshihiisii magaalada Muqdisho? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale daawadayaal aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga oo la filayo in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado dhexdhexaadintii iyo wadahadaladii u dhexeysay dowladda federaalka ah iyo mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiinta la filayo Baydhabo oo ah sidoo kale caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed inay gaaraan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kan Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeya ay ku tegayaan Baydhabo waxaa lagu sheegay inuu yahay ka qaybgalka caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Baydhabo ayaa la tilmaamay in si weyn amnigeeda loo adkeeyey, islamarkaana si diiran loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee halkaasi ku wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa marka uu tago Baydhabo islamarkaana uu ka qayb galo caleemasaarka in uu kulamo kala duwan la yeelan doono hogaamiya Aadan Madoobe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidan isaga ka amar qaata ayaa waayadii dambe waxay arbushaad ka wadeen Baydhabo iyo duleedkeeda, waxaana la tilmaamay dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay inay weeraro arbushaada kusoo qaadeen gudaha caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Lafta Gareen weli waxa uu aaminsan yahay inuu isagu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, hase yeeshee dowladda federaalka ah ayaa doorasho lagu tilmaamay qof iyo cod oo lagu qabtay Baydhabo waxay sheegtay inuu ku guuleystay oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed haatan u aqoonsatay hogaamiye Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Caleemasaarka kadib waxaa la filayaa Aadan Madoobe inuu ku dhawaaqo xubnaha golihiisa wasiirada, isagoona la tilmaamay inuu soo dhisi doono dowlad tayo leh wax ka qabata arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed, waa sida ay sheegayaan xubnaha isaga taabacsan ee la dhacsan siyaasadda uu ku hogaaminayo Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo muddo dheer ahaa hogaamiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena laba jeer soo hogaamiyey baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dad badani waxay aaminsan yihiin inuu yahay oday waaye arag ah oo isku wadi kara deegaanada Koonfur Galbeed, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin inuu yahay shakhsi ku fashilmay hogaaminta Golaha Shacabka, islamarkaana uusan wax weyn ka qaban karin xaaladaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa haatan u muuqata mid qasan, iyadoo deegaanka lagu magacaabo iyadoo deegaan duleedka ka ah Baydhabona ay ku sugan yihiin ciidanka amar qaata Lafta Gareen oo mararka qaar weerara kusoo qaada magaalada Baydhabo.
Wixii ka soo kordhaa caleemasaarka Aadan Madoobe ee ka dhacaya Baydhabo iyo wafuudda halkaasi kusii qulqulaysa oo qaarkoodba ay si hordhaca u gaareen magaaladaasi, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Markaana daawadayaal, haddii aan eego, Israa'iil ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay saldhig dowladda Turkigu ay ka dhisanayso Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaana wargeeska lagu magacaabo Jerusalem, ayaa waxa uu qoray in dowladda Turkigu ay degmada Warshiiq oo qiyaas 70 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ka dhisanayso saldhig lagu sheegay in halkaasi laga diri doono dayax gacmeedyada, balse wargeesku uu sheegay inuu yahay goob lagu tijaabin doono ama laga diri doono gantaalada ridada dheer ee dowladda Turkigu ay leedahay. Israa'iil iyo warbaahinteeda ayaana walaac xoogan ka muujiyey arrinkaasi oo ay ku tilmaameen in Turkigu awoodiisa uu halkaasi ku ballaarinayo, islamarkaana saameyn amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay kasoo gaari doonto Israa'iil sida ay tilmaameen. Turkiga ayaa horay deegaankaas Warshiiq hoostaga waxa uu uga waday saldhig, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi laga dhisi doono goob laga tuuro dayax gacmeedyada oo dowladda Turkigu ay dhisayso, islamarkaana loo adeegsan doono tiknolojiyadda, sida dowladda federaalka ah, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Israa'iil ayaana hadda u muuqata mid walaac xoogan uu ku abuuray arrinkaasi, waxaanay cabsi weyn ka qabtaa isballaarinta Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Sanadkii 2025-kii bishii ugu dambeysay 26-keedii, Israel waxay aqoonsatay Somaliland, iyadoo dooneysa inay kula tartanto ama ku jaalanjigarayso Turkiga oo saldhigyo waaweyn ku leh koonfurta Soomaaliya. Waxaana haatan la sheegayaa safarkii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegay magaalooyin Tel Aviv iyo Qudus ay ka mid yihiin inuu halkaasi heshiisyo milatari iyo kuwo siyaasadeedba kula soo seexday hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Heshiisyadaasi ayaa la tilmaamay inuu qeyb ka yahay mid Israa'iil saldhig looga siinayo magaalada Berbera oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana saldhig iyo dekadba leh, halkaas oo la tilmaamay in Israa'iil ay aada u danaynayso. Loolanka Israa'iil iyo Turkiga ayaana haatan si weyn uga muuqda dhulka Soomaalida, gaar ahaana Soomaaliya, waqooyiga iyo koonfurta, oo la tilmaamay labaduba hadda inay doonayaan inay saameyntooda ballaariyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay si weyn uga hortagto damaca Israa'iil ay ku dooneyso inay isku ballaariso deegaanada Somaliland. Turkiga ayaana qeyb ka ah wadamada waaweyn ee Soomaaliya taageera, isagoo mashaariic waaweyn oo shidaalku uu ka mid yahana ka wadaa Soomaaliya. Turkigu waxa uu sidoo kale wadaa saldhiggaas la tilmaamay oo Israa'iil haatan ay ku sheegayso inuu yahay goob gantaalada laga ridi doono, balse isagu uu tilmaamay inuu yahay goob laga diri doono dayax gacmeedyada. Walaacan ayaana kusoo aadaya xilli la tilmaamay inuu gabagabo ku dhow yahay saldhiggaasi oo la filayo goordhow inay xarigga ka jiraan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isla wararka Turkiga haddii aan ku guda jirno, waxaa la filayaa maanta inay magaalada Muqdisho soo gaaraan mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga, gaar ahaana matali doona wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonka waddankaasi. Mas-uuliyiintan ayaana ujeedka safarka ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inuu yahay sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, gaar ahaana golaha mustaqbalka. Dowladda Turkiga ayaa horey iskugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinac, hase yeeshee markii la isku fahmi waayey ama la isku afgaran waayey ajandayaasha laga hadlayo ayay mas-uuliyiinta Turkigu u dhoofeen magaalada Ankara, inkastoo la tilmaamay maanta inay mar kale kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sii ambaqaadayaan wadahadaladii mucaaradka iyo dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay inuu ka qayb galayo wadahadaladaasi dowladda Turkigu ay garwadeenka ka tahay. Mucaaradka iyo dowladda ayaa isku eedeynaya midba midka kale inuu lidi ku yahay amniga magaalada Muqdisho iyo inuusan dooneyn inay sii ahna qaado dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlay munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada waxa uu eedeymo xoogan u jeediyey hogaamiyaasha mucaaradka oo uu sheegay inay yihiin kuwo aan dooneyn inay Soomaaliya nabad gaarto, islamarkaana doonayo in loo noqdo dastuurkii 2000.
22-kii. Madaxweynuhuna waxa uu tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inaysan dadka Soomaaliyeed xukumi doonin qof dambe oo aan la dooran, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Qoorqoor ayaa soo dhoweynta kadib warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana uu tilmaamay in deegaanka Galmudug uu yahay mid nabdoon, barwaaqo ay ka jirto, islamarkaana uu yahay mid la isku tanasulay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga haray tartankii doorashada maamulka Galmudug kadib markii cadaadis xooggan uu kala kulmay dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu horeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in 20-ka bishan aan ku guda jirno ee Juulaay ay deegaanada Galmudug ka qabato doorasho qof iyo cod lagu sheegay, islamarkaana musharaxa ay u wataan uu yahay hogaamiyaha Galmudug ama xisbiga JSP ku matali doona Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ku magac dheer. Waxaana la filayaa 20-ka bisha wixii ka dambeeya isagu inuu noqon doono hogaamiyaha rasmiga ah ee Galmudug, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku rajo weyn tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah,